Ma rumaysan doontid waxa ku dhacay ninkan 14 sano uu faqrigu ku jiray kadib markii hal albaab uu garaacay oo istikfaarta ah. Maxaa ku dhacay kadib? Sidee ayay noloshiisa isku beddeshay maalmo gudahooda ilaa uu ku noqday nin milyoneer ah ama maalqabeen ah? Dhegeyso qisadan ilaa iyo dhammaadka, jawaab lama filaan ah ayaad ka heli doontaa. Halkan waa Nagaasho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, ikhwatii alkiraam wa axibatii fillah. Xaqiiqdii sheekadan waxaan kasoo akhriyay qeybta Twitterka ah. Sheekadanna ma ahan mid loogu talagalay qofka inuu madadaal ahaan iskaga dhageysto, hase ahaatee waxa ay noo dulmaraysaa macnaha guud ee aayadda Qur-aanka Kariimka ee Suuratu Nuux ku jirta. Allah subxaana watacaalana uu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Ninka sheekada warinaya waa nin Suudaan kasoo jeeda, waxaana lagu magacaabaa Abu Muxamed. Waxa uu yidhi: waxaan dhashay sanadkii 1996-dii. Waxaan kusoo barbaaray dhul lama degaan ah oo runtii aad noloshiisu u adag tahay. Marka la fiiriyo dhulku qaab ahaan qaabku u samaysan yahay waa mid adag, ilaha dhaqaalena ay aad ugu yaryihiin, ilaa xitaa marka qaar nolosha kaabayaashii loogu talagalay in laga helo laga waayey. Maanta oo ah 2026-da, barwaaqada iyo waxyaabaha baashaalka ee la sheego waagaasi gobolka iyo dhulka aan ku dhashay maba laga aqooninba. Iskuulo hay-adeed kuma olin, koronto ma lahayn, biyo nadiifa ma jiraan, xitaa suuqyo isku dhowdhow ma lahayn. Noloshu waxay ahayd mid ku tiirsanayd laba arrimood oo keliya. Dadka meesha deganna dhaqankoodu wuxuu ahaa ama waa dad beeraley ah ama waa dad meel fog inta wax ka soo qota oo macaadintoo kale iyo dahabka inta meel fog ka raadiyaan kadibna halkan yimaada. Sanadkii 2012-kii waxa uu yidhi Abu Maxamed, waxaa bilaabatay safarkaygii aan ku raadinayay dahab inaan helo. Maalinkii ayaan soo baxayay, kuleelka aad iyo aad ayuu u darnaa. Godka ayaan gacanteeda ku qodayaa, dhulka ayaan si fiican u qodayay. Rajadeeduna waxay ahayd mid aad u weyn oo Allah subxaana watacaala aan ka qabo inaan wax un aan godkaasi ka helo nolosheeda isbeddel ku sameyn kara. Dhowr sano ayaa kasoo wareegatay, sanadba sanad kale ayuu isku kay dhiibay. Xaaladii ayaan ku sugnaa oo ah inaanan dahab helin, duruuf midii ugu adkeydna aan ku noolahay. Waxaan arkay, ayuu yidhi Abu Maxamed, dadka hareerahayga ah oo guulaysanayo, qaarkood oo maalqabeeno noqonaya, qaarkood oo gawaari iyo baabuur iyo sidoo kale guryo fara badan iyo beero yeelanaya. Anigase 14 sano hawsha ku jiray, waxba maanan helin. Bal suurayso 14 sano oo daal ah oo natiijo la'aan ah. Subxaan Allah. Waxa uu yidhi Abu Maxamed, xaalad qoys ah ayaa qalbigayga soo gashay. Waxaan isweydiiyey su'aalo dhowr ah. War maxay tahay adiga si gaara waxa ku beegsanaya waa maxay? Maxaa adiga albaabkaaga xiray oo dadka kale albaabka loogu furayaa? Ma aniga ayaa nasiibkaygu xumaaday oo marnaba nasiibkaygu wanaagsanayn? Mise waxaa jirta sabab qarsoon oo ii diidaysa inaan horumar iyo nolol qurxoon aan ku macnaha mar walba ku noolaado? Xaaladaas iyo su'aalahaas anoo isweydiinaya oo su'aalo noocaas iyo kuwo ka badan isweydiinaya ayaa qalbigayga waxaa kusoo dhacay in laga yaabo sababta ay noqon karto dembiyadeeda aniga aan galay. Haa, waa dembiyada ee aan fududaystay, iska yaraystay, aan u malaynayay inay aada u yaryihiin, laakiin Allah subxaana watacaala agtiisa wax weyn ka ah. Waxaa igu soo dhacda marka noloshayda fikrad aada u weyn oo xagga noloshayda ah. Fikraddaas ka hor intaysan igu soo dhicin, waxaan go'aan ku qaatay inaan waxyaalo badan oo aqoonteeda aan kororsado, laakiin waxaan markii ugu dambeysay go'aan ku qaatay inaan dembiga fara kala baxo. Taas iyadoo ay go'aankaygu halkaa ii yahay, ayuu yidhi Abu Maxamed, waxaaba dhacdayba dhabar jabkii weynaa ayaa igu dhacay. Hooyadii ayaa dhimatay. Waxaana wadanka Suudaan aad taqaanaan 2023-da wixii ka dhacay waa taqaaneen ayaa ka dhacay oo ilaa ay maanta ka taagan. Cabsi, argagax, waxaan ku qasbanaanay, ayuu yidhi, inaan barakac samayno. Si la yaab leh ayaan mararka qaar dhimashada uga badbaadayaa. Waxaan ka baqayay hantida yar aan haysto ee hooyo marka aan ka dhaxlay in laga boobo oo dib aan u arkin. Faqriga iyo gaajadana waxay ahaydba ama ay ahaayeen kuwa sii laba kacleynayay, ilaa heer waxa aan gaarno, yiri Abu Maxamed, caloosha aan dhagaxaan ku xiranno gaajada jirta awgeeda. Biyo nadiif ah maanan helaynin. Waxaan iska cabaynay biyaha ceelashii hore ee runtii aasmay.
Oo boqolaal sano iska aasmay, biyahooda ayaan iska cabeynay. Cudurradu jirkeeni ayay ku faafeen, muuqaalka jirkeenu wuu isbedelay, xanuuno fara badan ayaa dhabarka iga hayay mararka qaar, sanka wuu iska kay xanuunayay, xasuustu way iga baaba'day, mararka qaar wixii hadda la ii sheegay ayaan iska hilmaamayay. Waxaan hilmaamayaa shay aan gacanta ku hayay, meeshii aan dhigay iyo wixii ugu dambeeyey, waxaasoo dhan. Ilaahay ruuxan aan gaaray, ayuu yiri Abu Maxamed, inaan lugahayga ku socdo oo aan awoodi waayo xitaa lacag aan kaba ku iibsado inaan helo. Xaaladaasi adag anoo ku jira, sabab walbana ay iga soo xirxirantay, wax walba markii aan sameeyey, waxaan arkay hal albaab oo kaliya inuu ii furan yahay, albaabkaas oo ah kii Allah subxaana wa tacaala. Waxaan go'aan ku qaatay inaan Allah subxaana wa tacaala si saxa ugu laabto, laakiin laabashadeeda markaan waa mid dhab ah. Waa inaan toobad saxa la imaadaa, waa inaan ka shalaayaa dembi walba aan sameeyey, mid yar iyo mid weynba. Waxaan bilaabay inaan istikfaarta badiyo, salaatuleylka uu istaago, Ilaahay ducada mar walba aan ku celceliyo, Qur'aanka inta awoodeeda inaan akhriyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yimid, ayuu yiri, nin lagu magacaabo Xasan. Wuxuuna iga codsaday inaan u ogolaado inaan isku raacno meel dhul ah oo aan ka qodanno dhulkaas oo mar hore aniga aan qoday, god weynna ka sameeyey, oo laakiin natiijo la'aan aan ku arkay, inuu inta aan labadeena isku raacno godkaasi mar labaad aan ku laabano oo in laga yaabo dahab inaan ka helno. Waxa uu yiri, xilligaasi waxaan ku fikirayay aniga shakhsiyanka Maxamed ahaan inaan wadanka dibadda uga baxo, anoo raadinaya fursad ka fiican dahabkan qodistiisa. Laakiin saaxiibkayga Xasan, maadaama uu ninkaasi iga codsada codsigiisa, waan ka aqbalay. Goobtii ayaan aadnay, waxa aan aragnay waxyaabo la yaab leh. Maalinkii koowaad ee xagga godka aan aadnay, waxaan aragnay god dhagax weyn oo dhagaxii markii sida aan usoo faageynay oo waqti badan naga cunay, waxaan ku aragnay dhammaadkiisa raadad oo dahabka oo kale ah. Waan rumaysan waaye indhahayga waxa aan ku arkay. Waxaan u malaynaya marka hore wax iska caadiya oo kadiis inay yihiin, laakiin shaqadii ayaan sii waday. 8 maalin kadib Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu noo furay albaab intaasana iga xirnaa. Waxaan arkay in ka badan 40 goobood oo godka hoos ah, oo iyagu weliba aan isdhahay waaba ceel camal oo dahab ah ayaan arkay. Subxaan Allah, waa 40 qeyb oo dahab ah oo qaali ah oo qofka hadduu helo uu taajir ku noqonayo. Xaaladeedu way isbedeshay, si weliba kadis ayay isku bedeshay. Dahabkii ayaan soo qaatay aniga iyo saaxiibkayga Xasan, kadibna suuqii ayaan iska geeyey. Waxaan kusoo bedeshay lacag. Lacagtaas waxaan kusoo iibsaday, ayuu yiri, gaari aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan kusoo iibsaday baabuurta cagacagafta loo yaqaano ee beeraha lagu falo qaarkood. Waxaan soo iibsaday xoolo, xilli aan ogahay in wadanka Suudaan xaaladiisu ay adag tahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa i ilaaliyey oo waxaas oo dhan iga ilaaliyey. Waxaa u malaysaa gacan qarsoon oo dhib oo dhan iga ilaalinayso inay igu hoos dugan tahay. Sheekadu intaasu keliya kuma ekeen. Duruufta ee wadanka Suudaan haysatay iyo mararka qaar roobabka imaanayay oo kala maareen la'aan iyo dowlad la'aan ka jirta meesha, waxaa istaagay, ayuu yiri, shaqadii macdanta aan ku qodanaynay. Waxaa aniga ka faa'iidaystay marka xaaladan hakadka ah ayaan ka faa'iidaystay. Waxaan uga faa'iidaystay markaan inaan cibaadada usoo jeesto, cibaado fara badan inaan sameeyo. Dadkii ayaan gebi ahaanba ka dhex baxay. Waxaan bilaabay inaan aad iyo aad u badiyo sidii Allah subxaana wa tacaala aan ugu sii dhowaan lahaa. Waxaan bilaabay inaan tiradii istikfaarta aan akhrin jiray inaan kor u qaado ilaa aan gaarsiiyey 70,000 oo istikfaar ah si maalinla ah. Haa, waa 70,000. Wuxuu yiri wax aan qabanaya ma jirin, maadaama wadankiina ay duruuf adag ka dhacday, roobab badanna mararka qaar ay da'ayaan, labadaasna ay caqabad ku noqonayaan macdan qodashadii. 70,000 oo istikfaar ah ayaan akhrinayay. Waxaan sidoo kale u yiri maalinkii aan akhrinayay 100 beej oo Qur'aanka kariimka ka mid ah. Waxaan dhammeynayay Qur'aanka 6 maalmood gudahood ayaan ku dhammeynayay. Salaatul witrigan maanan ka tegi jirin, oo habeenkii intaanan seexan witirka ayaan aad u joogtayn jiray. Waxaan ka helay, yiri, witirkaasi degnaansho la yaab leh iyo faraj aad runtii ugu soo dhawaaday. 7 bilood kadib markii aan joogteynayay 70,000 oo istikfaar ah, waxaa ii yimid oo aan arkay oo xaqiiqdii toos igula soo xiriiray mid ka mid ah shaqaalaha. Shaqaalahaas oo waa nin aan saaxiibannahay, Oo aan aad iskugu fiicannahay, meel hoosena iskala bilownay. Wuxuu ii sheegay in ay god qodeen, saacad gudahoodana ama saacad gudaheeda ay ku heleen dhul aad u weyn. Waxay heleen qayb dhan oo dhulka ka mid ah, qaybta hoose oo dahabka, weliba qaybta dahab ceeriin ah oo nadiif ah, oo maanta haddii suuqa la keeno uu qofka taajir ku noqonayo inay heleen. Markaasuu wuxuu yiri ninkii saaxiibkayga ahaa, "Niyahow, suuqii ayaan geeyey, waana iibiyey, intaanu lacag ah ayaana kuugu talagalay inaan xisaabtaada iyo akoonkaaga kusoo rido." Waan la yaabay, yiri, waxa aan weliga Allahay filaynin iyo sida wax iskaga soo daba dhacayaan. Shalay waxaan ahaa qof aan haysanin quutilmaameedkiisa iyo waxa uu cuno, laakiin maanta waxaan noqday qof haysta nasiib u leh intaas oo hektar oo beer ah inaan maanta leeyahay, magaalada gudaheeda ee Kharduum inaan ku leeyahay dhulal aad u fara badan. Sidoo kale waxaan ka dhisu yiri isla magaalada Kharduum goobo loogu talagalay Qur'aanka Kariimka in lagu xifdiyo oo 100 arday ay dhiganayso. Ilaa iyo saddex goobood oo waaweyn ayaan ka sameeyey oo guryahayga ka mid ah waxaan ka dhigay si tabaruca dadka in Qur'aanka ay ku bartaan. Waxa hantida ka weyn ee ninkan Abu Maxamed uu helay oo uu ku sheegay sheekadiisa waxay ahayd in Allah subxaana watacaala uu ka caafiyey dhammaan xanuunadii isaga uu la daala dhacayay, haddii ay noqon lahayd dhabarka, haddii ay noqon lahayd mashaakil ka haysta xagga neefsiga. Sidoo kale xasuusteedii ayaa iisoo laabatay, yiri, weliba sidii hore si ka fiican. Maanta waxaan ku noolahay nolol aad iyo aad u qurux badan oo runtii waxba iga nuqsaamin. Laakiin wallaahi waxaan ku dhaaranayaa, ayuu yiri, waxa ugu weyn ay maanta aan haysto anigoo ah Abu Maxamed ma ahan hanti, laakiin waa inaan dareemayo macaanka ay leedahay Allah subxaana watacaala in loo dhowaado. Waxa aan ka barta aniga shakhsiyan marka aan sheekadan dhammaystay, ka Maxamed Xasan ahaan, ka nagaansho ahaan, runtii in dembiyadu ay noqonayaan mararka qaar waxyaabaha kuu diidi kara risqigaaga inuu barako ku yeesho ama inaad risqi heshid. Istikfaartana inaysan ahayn keliya kalimaad qofka uu iska dhahayo, laakiin ay tahay furo noloshaada daqiiqad ku bedeli kara. Istikfaarta keliya lacag kuuma keenayso, laakiin waxaa ka muhiimsan waa degnaansho, waa caafimaad, waa barako, waa qalbigaagii oo ku wanaagsanaada ka hor xaaladda intaysan macnaha ku wanaagsanaanin. Waxaa jirta sir muhiim ah oo aan jeclaystay dhegtaada inaan ku dhibciyo, maadaama aan nasiib leeda inta ila soo gaartay. Qof kasta Allah subxaana watacaala uu waafajiyo istikfaar, waxaa laga maarmaan ah inuu dembiyada faraha kala baxo. Maxaa yeelay istikfaarta dhabta ah midda carabka laga akhriya ma ahan, waa midda qalbiga iyo carabka isla socdaan. Waa inuu qofka tooba saxa la yimaadaa, waa inuu xumaantii ka baxaa, waa inuu ka shalaayaa xumaantii, go'aanna ka qaataa inuu dib ugu laabanaynin. Suuragal ma ahan qofka bini'aadamka ah inuu istikfaarsanayo haddana dembi ku adkaysanayo, kadibna uu sugo Ilaahay subxaana watacaala inuu faraj siiyo. Allah subxaana watacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ayaddaasi keliya ma ahan ballanqaad xagga Allah subxaana watacaala ka yimid, laakiin waxyaalo badan ayaa ku hoosduugan. Haddii aad rabtid in noloshaada iyo xaaladaada isbedel weyn oo qurxoon ay ku dhacaan, maanta bilow, cid kaa xigta ma jirto. Istikfaarta bilow, Ilaahay u laabo, wax kastoo Ilaahay ka caraysiinayana faraha kala bax. Rumayso walaalkayga, walaasheeda, haddii Allah subxaana watacaala uu albaabada kuu furo, cid kaa xiri karta ma jirto, cid maanta noloshaada wasakhayn kartana ma jirto, maadaama Ilaahay albaabada uu kuu furay. Gabagabada sheekadan ma ahan, walaalkayga, walaasheeda, inaad lacag samaysid keliya istikfaar inaad usoo geshid, laakiin waxaan kugu yeerayay waxa ay tahay inaad Allah subxaana watacaala baratid, addoon toosanna noqotid. Maxaa yeelay hadduu Ilaahay ku siiyo wax, waa Ilaahay fadligiisa. Haddii Ilaahay uusan ku siininna, raalli ahaanshihiisa raadi markasta iyo qaab kasta ku raaligelin kartid. Hankaaga ugu weyn ha noqdo sidii Allah subxaana watacaala u raaligelin lahayd. Wax kasta oo Ilaahay kuu qoray oo risqigana way imaanayaan. Adiga qalbigaaga weliba uu degan yahay, naftaaduna ay kuu degan tahay. Nas'al Allaha an yajcalana min almustakfiriina alsaadiqiin wa an yaftaxa calayna abwaaba raxmatihi wa fadlih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.